Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Maanta adduunyada waxaa sagootiyey laba shakhsi. Labadooda mid waxa uu ahaa nin qadiyadda reer Falastiin aada u neceb, islamarkaana mar mararka ka mida ku dhawaaqayba ama soo jeediyey in bam nuclear lagu garaaco, sida Maraykanka hore uu u sameeyey sanadkii 1945-tii, halka midka kale uu ahaa ninka ugu badan ee u gargaari jiray islamarkaana garab taagnaa qadiyadda reer Falastiin, kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta saldhig siiyey, xarumo ay ku badbaadaan siiyey, islamarkaana malaayiin ama balaayiin dollar ku bixiyey sidii Gaza ay magac u yeelan lahayd, sidoo kalentana muuqaalkeeda uu u hagaagsanaan lahaa. Waxaa kalenta oo uu balaayiin dollar ku bixiyey dib u dhiska magaalada Gaza. Waxa uu ahaa mid ka mid ah halyeeyadii soo maray magaalada Gaza, islamarkaana awood u yeeshay Gaza oo hareeraysan in uu tago, dadkeedana uu la soo qaybsado dhibaatooyinka hareereynta ay leedahay. Labada shakhsi ee maanta geeriyooday xilli isu dhow, waxaan rabaa inaan falanqayn yaraan ka sameeyo labadaasi shakhsi iyo waxa ay kala ahaayeen. Dhinacaas iyo Iiraan iyo Maraykanka, waxay u muuqataa xabad joojintii laga shaqaynayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inay burburtay, islamarkaana hadda aan galla weji cusub oo dagaal, iyadoo Iiraan ay sheegtay inaysan waxba ilaashan doonin oo dagaalka si kama dambaysi ay u geli doonto, halka Maraykanka ay maanta geysteen mid ka mid a duqaymihii ugu xooga badnaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Iiraan maanta waxa ay duqaysay laba waddan oo aysan duqaynin wax ka badan 3 bilood. Labadaasi waddan maxay yihiin? Tani waxay ka dhigan tahay in khadka casaa oo dhan laga wada gudbay. Maxay Iiraan ugu dhagan tahay marinka Hormus? Ma ka maaranta miya? Waxaa ka jawaabaya la taliyaha dhinaca ciidanka ee Mujtaba Khamenei. Qodobka ugu dambeeya waxaan fiirin doonaa yuu ahaa ninkii wejiga ka daboolaa ee waday naxashkii oday Khumeyni maalinimadii Arbacada ahayd ama maalinimadii Jimcada ahayd aan iraade lagu soo gebagabeeyey aaskiisa magaalada Mashhad ee waddankaasi Iiraan. Ninkaasi dood badan ayuu dhaliyey, laakiin ugu dambeyn isla telefishinka waddankaasi Iiraan ayaa ka jawaabaya shakhsigaasi qofka uu ahaa. Waxaan idiin hayaa shakhsigaasi qofka uu ahaa iyo marka hore inta qofka loo malaynayey, laakiin qofka loo malaynayay iyo qofka uu yahay aad uma kala foga ayaa la leeyahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta, akhyaaray, oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee, akhyaaray. Maanta waddankaasi Maraykanka waxaa ku geeriyooday senatarka lagu magacaabo Lindsey Graham. Waxa uu ahaa senator Maraykana, waa ninkii soo jeediyey in magaalada Gaza hub nuclear ah lagu duqeeyo ama lagu garaaco. Ninkani maxaa uu ahaa? Maxaa uuse si aada ugu taageeri jiray qadiyadda Israa'iil? Siyaasigan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee uu ka tirsan yahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, 30 sano wax ka badan waxa uu shaqaynayay ciidamada cirka ee waddankaasi Maraykanka. 2001-diina waxa uu kusoo biiray aqalka odayaasha, isagoo laga soo doortay stateka la yiraahdo Carolinada Koonfureed ama South Carolina. Sidoo kale inta 2015-kii waxa uu isu soo sharaxay inuu noqonayo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, inkasta oo markii la gaaray bishii December uu u tanaasulay isla madaxweynaha xilligan oo xilligaasi ahaa murashax xisbiga Jamhuuriga, ninka lagu magacaabo Donald Trump, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyey labada nin ay saaxiibo ahaayeen. Senatarkan maanta geeriyooday waxaa lagu magacaaba Lindsey Graham. Waxa uu ahaa senatarada Maraykanka ee sida aadka u taageera qadiyadda reer Israa'iil. Sidoo kalento waxa uu aada ugu tirtirsiin jiray, uuna taageeri jiray, uuna ku beeshgarayn jiray, uuna ku riixi jiray maamulka waddankaasi Maraykanka ee xukunka haya, haddii ay ahaan lahayd xisbiga Jamhuuriga ama haddii ahaan lahayd xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan markii uu kusoo biiray aqalka sare ee odayaasha wixii ka dambeeyey 2002-dii, in Israa'iil wax walba oo ay u baahan tahay oo ay guul ku gaari karto ama guul ay kaga soo hoyin karto dagaalka ay kula jirto Falastiiniyiinta ama wadamada Carabta ama Iiraaniyiinta loo sameeyo. Markii ay dhacday dagaalkii loo yaqaanay duufaantii Al Aqsa.
7-dii bishii Oktoobar 2023. Lindsey Graham waxa uu soo jeediyey Israa'iil in la siiyo hub nukliyeera, kaasoo ay ku garaaci karta, sida uu sheegay, magaalada Gaza, si dagaalka halkaasi ka socda la iskaga soo gebagabeeyo. Si hadalka uu dhigay, waxa uu yidhi dadka Gaza oo dadkeeda ay gaarayaan ilaa 3 milyan oo qof iyo magaaladaba waa in hawada laga qariyaa, laguna garaacaa gantaallo madaxa hore ay kaga rakiban tahay bam nukliyeera, si lamida sidii lagu sameeyey magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee waddankaasi Jabaan oo Maraykanka ay ku sameeyeen sanadkii 1945-tii. Intaasoo keliya kumuusan ekaanine, waxaa jiray intii dagaalka u socday duufaantii Al Aqsa wixii ka dambeeyey 2023-dii in madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Joe Biden, uu xilli xilliyada ka mid a joojiyey saanad military oo u socotay dhinacaasi Israa'iil. Arrintaasi Lindsey Graham aad ayuu uga soo horjeestay. Odaygan 71 jirka ah marka horenta waxa uu ku dhashay stateka la yidhaahdo Carolina, waxa uuna dhashay ayaa laleeyahay sanadkii 1970 55-tii. Waxa uu kusoo barbaaray qoys Masiixi ah ama Protestant ah. Aabihiis waxa uu ka shaqayn jiray makhaayadaha, laakiin markii dambeento waxa uu xilka aabihiis marka uu dhintay ku wareegay walaalkiis, kaasoo markii dambeento qoyska dhan soo qaatay. Darajada PhD-ga ayaa waxa uu ka qaatay jaamacad ku taala gudaha waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan dhinaca qaanuunka. Markii dambeentana waxa uu u shaqaynayay ciidamada cirka ee waddankaasi Maraykanka. Sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa 1994-tii nin ku shaqaysta waxaa loo yaqaana looyarnimada. Intii u dhexaysay 92-dii ilaa 94-tii, Graham waxa uu noqday nin kusoo biiray xisbiga Jamhuuriga, isaga oo golaha baarlamaanka soo galay. Markii dambeentana waxa uu noqday golaha loo yaqaano ee golaha odayaasha ama Senate-ka ayuu kusoo biiray 2002-dii. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu si aada u taageersanaa in wadamada Carabta si adag loola dhaqmo. Sidoo kaleenta waxa uu si aada u taageersanaa in Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta qadiyadooda Falastiin si adag loola dhaqmo. Waxa uu si aada u taageeray sanadkii 2013-kii mashruuc si aada u taageersanaa in dadka Falastiiniyiinta goobaha ay degan yihiin laga raro, islamarkaana goobo kalento lagu la geeyo. Ninkani reer Falastiin waxa ay ku xasuusan doonaan inuu ahaa ninkii amray islamarkaana soo jeediyey suuragalnimada in Falastiin hub nuclear lagu garaaci karo. Waxaa intaasi dheerayd kulankiisii ugu dambeeyey ee la xasuusta oo uu la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inuu ka dalbaday in dagaalka lagula jiro waddankaasi Iiraan uu dib ugu laabto. Islamarkaasi waxaa kalento oo uu ka dalbaday in goobaha nuclearka ama macdanta uraniumka ay taalla ee waddankaasi Iiraan dib loo duqeeyo, Israa'iilna fasax loo siiyey in ay duqeyn karto waddankaasi Iiraan goortii loo baahdo, islamarkaana jilbaha dhulka loogu dhufto Iiraan, suuragalla ay tahay xataa in qarniyadii dhexe loo celiyo. Waxa uuna ka mid ahaa dadka sida aadka u taageersan in Iiraan xoog walba la geliyo sidii xukunka dadka haysta meesha looga saari lahaa. Wuxuu aad u taageeray in kumanaan kun oo ciidana loo diro waddankaasi Ciraaq. Wuxuu aad u taageeray in kumanaan kun oo askari loo diro waddankaasi Suuriya. Waxaa kalento oo uu aad u taageeray in sidoo kalenta lasoo saaro go'aano looga soo horjeedo wax walba oo awoodda waddankaasi Iiraan dib u soo celin kara. Waxaa lagu xasuustaa bishii May 12-keedii 2024 in uu soo saaray in la siiyo 3000 oo qumbuliyo dariyadood Israa'iil si, ayuu yidhi, ay ugu garaacdo dhinacaas iyo magaalada Gaza. Dhimashadiisa maanta ayay ahayd, waxaana loo malaynayaa in ay sababtay kadib markii la sheegay in ay wadnaha dhibaato ka soo gaartay. Sidoo kaleentana waxaa la sheegay isaga oo xafiiskiisa ku sugan inuu aada uga sheegtay wadnaha, markii dambeentana la sheegay in uu halkaasi ku dhintay. Iyadoo halkaasi uu ku dhintay ninkaasi lagu magacaabo Lindsey Graham, oo ahaa mid ka mid a dadka sida aadka ah uga soo horjeeday magaalada Gaza. Dhanka kaleenta maanta waxaa dhintay Amiirkii waddankaasi Qatar ama amiirkii hore ee waddankaasi Qatar, ninka hadda xukunka haysta, amiirka hadda xukunka haysta aabihiis, waana ninka lagu magacaabay Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani. Isagana waxa uu ku dhintay cimri gaaraya 74, laakiin asaga waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa in nin si aada ugu gargaaray waddankaasi Falastiin, isla markaana ahaa ninkii ugu horreeyey ee Caraba ama Khaliiji ah ee cunaqabatayntii iyo go'doonkii saarnaa dhinacaas iyo magaalada Gaza ka qaaday. Waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee booqasho rasmi ah oo taariikhi ah halkaasi ku taga. Waxa uuna ahaa mid ka mid a raggii ugu muhiimsanaa ee qadiyadda reer Falastiin u qaaday fagaarayaasha caalamka iyo kuwa gobolka. Mar walbana waxa uu u arkayay qadiyadda reer Falastiin inay tahay qadiyadda Carabta iyo sidoo kaleenta qadiyadda reer Falastiin. Waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa nin tegay dhinacaasi magaalada Gaza, gaar ahaan sanadkii 2012-kii, waxayna ahayd booqashadii ugu horreysay kadib markii booqasho noocaas oo kaleenta xataa uu ku tegay magaalooyinka waddankaasi Falastiin, gaar ahaan Gaza iyo Ramallah, sanadkii 1999-kii, markaasi oo uu la kulmay madaxweynihii hore ee waddankaasi Falastiin, ninkii geeriyooday ee lagu magacaabi jiray Yaasir Carafaat. Booqashadaasi oo wadatay ayaa la leeyahay aragti siyaasadeed oo aada u dheer iyo mid diblomaasiyadeed oo gunteeda aad ay u dheer tahay. Sanadkii 1999-kii markii uu halkaasi tegey, waxay u muujisay ayaa laleeyahay taageero weyn. Waxa uuna ahaa ninkii ugu horreeyay ee Carab ee halkaasi taga. Sidoo kale inta booqashadiisa uu ku tegay magaalada Gaza sanadkii 2012-kii waxay ahayd ayaa laleeyahay booqashadii ugu horreysay oo hogaamiye Khaliija uu ku taga dhulka reer Falastiin wixii ka dambeeyey sanadkii 1967-dii, taasoo muujinaysa ayaa laleeyahay sida xusuusta reer Falastiin marnaba aysan uga go'aynin taageerada uu u muujiyey Sheekh Xamed. Waxa uu ah hogaamiyihii ugu horreeyey ee jebiya go'doonka. Sidaa daraaddeed waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Gaza taga markii xukunka kooxaha wax iska caabinta, gaar ahaan kooxda Xamaas, halkaasi ay qabsadeen wixii ka dambeeyey 2008-dii, markaasoo Israa'iiliyiinta sidoo kaleenta halkaasi ay kusoo rogeen cunaqabatayn dhinac walba, taasoo socotay wax ka badan dhowr iyo toban sano. Oktoobar 23-keedii 2011-kii amiirkani waxa uu tegay magaalada Gaza, iyadoo markaasi xaaskiisa oo lagu magacaabo Muusa binti Naasir iyo wafdi kaleento oo reer Qatar ahaa, darajadoodana ay aada u sarraysa, ay halkaasi ku tageen, iyadoo dadweynaha magaalada Gaza ay aada u soo dhoweeyeen ayna u arkeen booqashadaasi inay ahayd mid siyaasi ah, islamarkaana xambaarsanayd fariin dhinaca bini'aadanimada, kana hortegaysay go'doonka saarnayd magaalada Gaza. Waxa uu ku soo wareegay qaar ka mid a magaalada Gaza, waxa uuna ku dhawaaqay in magaalada Gaza uu ugu deeqay wax ka badan 407 milyan, taasoo dib loogu dhisi doono magaalada Gaza oo markaas isku dhexdaadsanayd, loona samayn doono isballaarin aada u weyn. Dhammaan kharashkaasi uu geliyey magaalada Gaza 80% hadda waa la burburiyey, wuxuuna ku burburay dagaalkii magaalada Gaza ka dhacay wixii ka dambeeyey Oktoobar 2023, markaasi oo u dhacay dagaalkii loo yaqaanay Duufaantii Al Aqsa. Meelaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah inuu magaalo weyn oo lagu magacdaray magaaladii Xamad uu ka sameeyey magaalada Khan Yunis, halkaasoo mashaariic waaweyn oo deegaana uu ka sameeyey, kumanaan kun oo dad ayna halkaasi ay deganaayeen, gaar ahaan dadka dakhligooda uu aadka u hooseeya. Waxaa kaleente oo uu sameeyey xaafadan oo loogu magacdaray ama degmo dhan oo loogu magacdaray degmada Qatar, taasoo uu ka sameeyey aagga la yidhaahday Juxur Diig. Sidoo kaleente waxa uu ka sameeyey wadooyin aad u waaweyn oo waasica, gaar ahaan labada waddo ee lagu kala magacaabay Salaaxudiin iyo Rashiidiya, kuwaasoo muhiim u ahaa isi socodka magaalada Gaza. Waxaana loo arkayay inay ahaayeen labada waddo ee ugu waaweyn, kuwaasoo isku xiri jiray waqooyiga iyo koonfurta magaalada, islamarkaana u adeegi jiray malaayiin qof oo ku sugnaa magaalada Gaza. Wadooyinkaasi isaga ayaa maalgeliyey ayaa la leeyahay. Sidoo kaleenta Sheekh Xamed waxa uu maalgeliyey isbitaalka weyn ee lagu magacaabay Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani, kaasoo loogu talagalay dadka duqaymaha ay dhibaatada ku gaareen ama xubnahooda ku waayey in xubnahooda dib loogu dayactiro. Waxa uuna rajo siiyey kumanaan kun oo reer Falastiina Kuwaasi oo xubnahooda ku waayay duqaymaha isdabajoogga ah ee Israa'iiliyiinta halkaasi ay ku hayeen. Waxa uuna ahaa mid ka mid a isbitaalada ugu waaweyn ee takhasusiga ah ee aaggaasi ku yaalay. Oday Xamed qadiyadda reer Falastiin mar walba waxay u ahayd meesha ugu sarraysa. Waxa uuna ugu talagalay sanduuquu malaayiin dollar uu ku maalgelin jiray, taasoo Falastiiniyiinta la leeyahay marnaba ma iloobi doonaan, iyadoo sidoo kale intana ahaa ninkii ugu horreeyey ee ku baaqa markii Gaza duqaynta lagu qaaday sanadkii 2012-kii in dhammaan dadka Carabta iyo Muslimiinta in ay shir isugu imaadaan magaalada Gaza, magaalada Dooxa, halkaasi oo ay shirkama dambaysa ku galeen. Waxa uu lahaa mowqifyo aan la hilmaami doonin. 2009-kii tusaale ahaan waxa uu ku baaqay in shir degdega la isugu imaado magaalada Dooxa, isagoo marka dambeyntana aada uga soo horjeestay aamusnaanta ay sameeyeen wadamada Carabta, gaar ahaan duqayntii halkaasi ka socotay. Maanta sid weyn ayay dadweynaha reer Gaza u Xuseen ninkaasi dhimashadiisa, waxayna sheegeen maanta inay waayeen mid ka mid ah saaxiibadii ugu waaweynaa ee ay lahayd magaalada Gaza. Waxaa intaasi dheer intii xukunka uu hayay in kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo kooxaha kale, uu saldhigyo ka siiyey gudaha magaalada Dooxa, halkaasi oo ay si nabada ugu shaqaysan jireen, iyadoo Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka iyo Galbeedkaba ay marar badan aada ugu dhaleeceeyeen in uu yahay nin maalgelin u samaynaya kooxaha wax iska caabinta ee Falastiin gudaheeda ka dagaalamaya, culays badanna lagu saaray sidii kooxahaasi uu magaalada Dooxa uga saari lahaa, islamarkaana uu u joojin lahaa taageerada lama ilaawaanka ee uu siinayo. Laakiin arrimahaasi oo dhan uu gaashaanka u daruuray. Sheekh Axmed waxaa lagu xasuustaa inuu sameeyey kanaalka Aljaziira ee aadka u afka dheer, mid ka mid a kanaalada sida aadka ah u taageera qadiyadda reer Falastiin, islamarkaana waajahada hore ee ah dagaalka lagula jiro Israa'iiliyiinta, isagoo si toosa usoo gudbiyo goobadfallada Israa'iiliyiinta ay ka geystaan gudaha magaalooyin ku yaalla waddankaasi Falastiin, islamarkaana noqday codka la aaminsiin la'yahay ee ka dhex dananaya gudaha magaalada Dooxa, kharash ka imaanaya dowladda waddankaasi Qatar iyo aragti ka timid Sheekh Xamed. Sheekh Xamed, Allah u naxariisto, waxa uu ahaa mid ka mid a tiirarka ay ku taagneyd qadiyadda reer Falastiin. Maantana waxay u eg tahay qadiyadda reer Falastiin inay waayeen mid ka mid a tiirarka ay ku taagnaayeen, oo sanadihii ugu dambeeyey si aada dhexda ugu xirtay sidii qadiyadaasi ay u noqon lahayd waajahada hore ee waddamada Carabta laga difaaco. Ananda dhinacaas iyo dagaalka ka dhexeeya Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, ilaa hadda oon idina hadlaya magaalada la yidhahda Bandar Cabaas duqayna ayaa ku socota, sida kanaalka Aljaziira uu qorayo. Duqaymaha maanta dhacay meelo badan ayay ka dhaceen ayaa la leeyahay, oo Maraykanka waxa uu duqaymo ka geystay aagga la yidhahda Bandar Cabaas iyo sidoo kaleenta aagga la yidhahda Qasham, oo ah dhinaca kusoo jeeda dhinacaasi kanaalka Hormus. Maraykankana waxa uu sheegay in uu maanta qaaday mid ka mid a duqaymihiisii ugu xooga badnaa ee uu ka geystay aaggaasi. Waxa uuna sheegay in uu duqeeyo goobo laga soo duurayay diyaaradaha droniska iyo sidoo kaleenta gantaalada lagu weerarayay maraakiibta maraysa marinka Hormus, kuwaasi oo Maraykanku uu rabi lahaa in duqaymaha laga joojiyo, halka Iiraan ay u aragtay marinka Hormus oo faraheeda laga bixiyo in uu yahay qadiyad aan la qaadan karin. La taliyaha dhinaca ciidanka, ninka lagu magacaabo Rizai, oo maanta hadlay oo Mujtaba Khamenei la taliya u ah, waxa uu leeyahay marinka Hormus waxa uu inooga muhiimsan yahay kumanaan gantaal oo nuclear oo aan yeelan lahayn. In faraheena laga maroojiyana waxa ay ka dhigan tahay, ayuu leeyahay, iyadoo faraheena laga maroojinayo Iiraan oo dhan iyo qadiyadeeda. Ilaa daqiiqada ugu dambaysana waa ku dagaalami doonaa. Marinkaasi ma ahaan doona sida uu ahaa 28-dii Febraayo ka hor, ee waxa uu noqon doonaa mid ay xukumayso Iiraan. Waxa uu sheegay in Cumaan iyo ayaga ay diyaar u yihiin inay isla tafaahumaan, laakiin Cumaaniyiinta haddii ay diidaan inay isku afgartaan sidii loo maamuli lahaa marinkaasi, ay wala mid noqon doonaan isla cadowga kale. Maanta markii ugu horreysay Iiraan waxa ay duqaysay dhowr waddan oo aysan weligeed horey u duqaynin qaarkood, qaarkoodna bilooyinkii ugu dambeeyey aysan aada u duqaynin. Tusaalehaan waxaa la leeyahay ilaa Abriil ma aysan duqaynin waddankaasi Qatar, maanta waa duqaysay. Sidoo kale inta ilaa May ma aysan duqaynin ayaa laleeyahay waddankaasi Imaaraadka Carabta, maanta waa duqaysay. Inta dagaalku u bilowdayna ma aysan duqaynin waddankaasi Cumaan, laakiin maanta waa duqaysay, taasoo fariinteeda ay ka dhigan tahay Iiraaniyiintu in ay fariin dirayaan, ay leeyihiin cid allaalihi cidda isku dayda inay nagala hadasho marinka Hormus Duqaynaynaa xataa haddii ay yihiin saaxiibadeena reer Cumaan oo dhanka kalenta wadahadalka qaybta ka, xataa haddii ay yihiin saaxiibadeena reer Qatar oo dhanka kalenta wadahadalka qaybta ka. Iiraaniyiintu duqaymaha maanta ay geysteen waxay ahaayeen, ayaa laleeyahay, kuwa xaddhaafa, sidoo kalentana meelo aysan hore u gaarin ayay u gaareen, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay wadahadaladii iyo xabad joojintii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan inay halkaasi ku burburtay, haddana ay suuragal tahay inay si toosa isugu bareeraan. Aan ka gudubne, maalinimadii Jimcada ahayd waxaa la leeyahay waxaa soo muuqday nin wejiga uu u daboolan yahay, islamarkaana naxashkii oday Khamanaayi uu ku jiray wada. Ninkani markiiba waxaa soo baxay hadal hayn aad u xoog badan oo laleeyahay ninkani yuu yahay. Dadka qaar waxa ay yidhaahdeen waa Mujtaba Khamanaa'i oo isqarinaya, oo ah wiilka uu dhalay Cali Khamanaayi, oo ah dhaxal ninka dhaxlay jagadii aabihiis, islamarkaana hadda reer Iiraan ay u doorteen in uu noqdo hogaamiyaha ama murshidka waddankaasi Iiraan. Laakiin iyadoo wararkaasi la isla dhex marayo ayaa dhanka kalente waxaa la leeyahay waxaa maanta soo baxaya in ninkaasi uusan ahaynba Mujtaba Khamanaayi, laakiin dhanka kalente uu yahay nin kalente oo reer Khamanaayi aan ka fogeyn. Warbixinada dhinaca saxaafadda oo Iiraan ay maanta soo saartay waxay iska diiday dhammaan saadaalinadii muujinayay ninkaasi inuu noqon karo Mujtaba Khamanaayi, waxayna sheegtay shakhsiga ka soo muuqday janaasada islamarkaana waday naxashkii lagu waday oday Khumeyni inuu ahaa ninka lagu magacaabo Maxamed Jawaad Khamanaayi, oo awow u yahay Cali Khamanaayi, waana wiilka u dhalay ninka la yaraa Mustafa Khamanaayi, waana mid ka mida wiilasha awowga uu u yahay midkooda ugu weyn. Sida warbixinada ay sheegayaan, Maxamed Jawaad wejigiisa waa uu daboolay. Sababtu waxaa la leeyahay waxaa ku yaalay dhaawacyo iyo gubasho ka soo gaaray qaraxyo ka dhacay guriga uu deganaa awowgiis ee uu ku dhintay, halkaasoo asagana uu ku sugnaa 28-kii bishii Febraayo eena kasoo gudubnay, markaasoo reer Khamanaa'i gurigooda weerar lagu qaaday laguna dilay Cali Khamanaa'i iyo qaar kamida qoyskiisa oo uu ku jiro gabadhii asaga u dhalay iyo sidoo kaleento gabadha uu sodaga u yahay iyo wiil uu awowo u yahay oo Mujtaba Khamanaa'i u dhalay. Warbixinadu waxa ay sheegayaan in Jawaad ama Maxamed Jawaad ninka la yidhaahdo wejigiisa ay ku yaaleen dhaawacyo, sidaa daraaddeed uu u daboolay wejigiisa. Dadka qaar waxay aaminsanayeen in uu noqon karo Mujtaba Khamanaa'i. Waxaa la leeyahay intii ay socotay munaasabadda oo ahayd sagootinta tacsidii oday Khamanaayi, waxaa ka soo muuqday saddex wiil oo u dhalay Cali Khamanaayi, kuwaasoo kalaa Mustafa, Mascuud iyo Maytham. Laakiin waxaana soo muuqanin ninka la yidhaha Mujtaba Khamanaayi oo asaga ah ninka dhaxlay murshidka, ilaa haddana aan la arkin maalintii la doortay ilaa hadda, iyadoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan badqabkiisa iyo jirkiisa, iyadoo reer Iiraan ay mar walba ku adkaysanayaan ninkaasi caafimaadkiisa 100% inuu uu badqabo. Sababaha ilaa hadda loo arki laayahayna ay tahay sababo dhinaca amniga aysan ahayn sababo dhinaca caafimaadka. Adi maxay kula taha aragtidaada? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.